Aan ku bilownay, doorashada Soomaaliya ayaa mar kale u muuqata in jadwalkii lagu heshiiyey ee 25-ka Febraayo ay dib uga dhici doonto. Ilaa iyo 100 kursi ayaa weli dhiman in lagu soo doorto magaalooyinkii loo cayimay. Deeqbixiyayaasha, gaar ahaan hay-adda IMF, ayaa ku hanjabtay in Soomaaliya ay lacagta ka joojin doonto haddii ay mar kale doorashooyinku ay dib u dhacaan. Maraykanka ayaa iyaguna hore u sheegay in loo baahan yahay in doorashada wakhtigeeda lagu qabto, cidda carqaladaysana ay cunaqabatayn la kulmi doonto. Haddaba doorashadan maxaa loo dhammaystiri la'yahay? Maxay tahay caqabadaha hortaagan in la dhammaystiro? Arrimahaasi waxaa nala falanqeynaya Professor Afyare Cabdi Cilmi, agaasimaha Machadka Heritage oo ku sugan magaalada Edmonton ee dalka Canada. Professor Afyare, kusoo dhawow barnaamijka Qubanaha VOA.
Waad mahadsan tahay, Falastiin.
Mar kale ayay hadda muuqanaysaa in dibudhac kale uu soo wajahayo doorashadii xubnaha aqalka hoose ee lagu heshiiyey in lasoo dhammaystiro 25-ka bishan oo 3 cisho un ay ka harsan tahay. Ilaa iyo 100 xubnood ayaa weli dhiman. Maxay tahay caqabadaha dib u dhigaya dhammaystirka doorashada?
Horta waa mahadsan tahay. Horta 4 maalmoodaa hartay. 4 maalmood waa waqti dheer. Adduunka doorasho markii laga hadlayo wax ah waxaaba maalin baaba lagu qabtaaba mid taa ka badan, laakiin hadda waxa yaallaa waxa waaye mid dadban ooba hadda dhaqanka meesha yallaana uu yahay maaragtay dhaqan oo soo magacaabis lasoo magacaabayo qofka. Marka wax oo aan ahayn rabitaanka dadka maamulaya oo aniga hadda ii muuqda ma jiraan oo hortaagan yani in arrintan la gabagabeeyo. Sideedana markii horeba ma ahayn 2020 Sebtembera lagu heshiiyey nidaamkan dadban in ay hadda 14, 15 maybe bilood ay qaadato. De wax aan ahayn inaan la rabin mooyaane, si kaloo hadda loo macneeyo ma laha. Waqtigaas waxba laguma qaban waayin. Capacity xumo ama tabar xumo ma jirto, tabar darra ma jirto. Waxaan kaloo jirin sidoo kale gef oo aan loo qasdinna ma jiro meeshaan. Marka waxaa jira wax oo ay ula kacsi ah dadka maamulaya ay ayagu ugu talagaleen inay sameeyaan, oo ahaa inay raajiyaan oo ay ka gororiyaan dan markaas ay ayaga leeyihiin, ay meeshaa kasoo dhiraandhiriyaan. Ujeeddadu waa iska intaa ama qof ay rabaan. Marka hadda waxaa 100 ka hartay, marka la fiiriyo meelaha ay ku kala hartay, horta waa qof walbo madaxaaga maro ku xiro ama cimaamad ku xiro, waa la dhamayn karaa. Weli aan waxaan aaminsanahay in lagu soo dhamayn karo waqtiga, hadday wax haraanna wax yar ay harayaan. Marba haddii 180 xagga looga degana, waxaan u malaynayaa de waa iska hididi iyo ka dabagey iyaan nala ka tegina imaan doonta. Laakiin hadda
inta kooramka uu ka buuxsamayo.
Wax rabitaan aan ahayn oo hadda hortaagan runtii ma jiraan.
Laakiin hadda Professor Afyare, marka aad fiiriso meelaha doorashadu ay ku hartay oo walwalkana laga qabo, waxaa ka mid a 16-kii kursi ee la filaya gobolka Gedo in lagu qabto tusaale ahaan oo Jubbaland ku harsan, iyo dhowr iyo labaatankii taalay Beledweyne oo tiro yar ay kasoo gudubto, welina qaar ay harsan yihiin, lagana yaabo inay caqabado ay ka iman karaan. Ma soo bixi kartaa caqabado hadda guddiga doorashooyinka heer federaal iyo ay qabaan waa ay jirtaa, laakiin caqabad weyn oo hakisa doorashada ma kuu muuqataa inay soo bixi karta haddii aan kuwan yaryar hadda laga gudbin oon xal loo helin?
Horta labada meelood way kala duwan yihiin. Marka runta loo hadlo, Beledweyne iyo Garbaharey labadaba dowladda dhexe ayaa xoog ku leh oo maamuleysay waxa ka dhacaya Beledweyne. Marka dowladda dhexe waxay isku heshay taageerada maamulka iyo guddiga ayay isku heshay, dabadeedna ciidan iyo awoodna way isticmaashay, way maquunisay. Marka caqaba ayada doorashadana sideedabana xataa kuwa kasoo horjeedaa doorasho inay meesha ka dhacda kamay soo horjeedine, arrimo kale oo maaragtay grievance ay qabeen. Marka waxaan u malaynaya arrinta Beledweyne way iska soo dhammaatay, ama xoog ha ku dhammaato iyo qasab ama qancin ha ku dhammaatee, sibay usoo dhammaatay. Waxaan isleeyahay uun waxaas rabitaanka iyo natiijada la rabay iyo qofka la raba sida loo soo saaraa iyo farsamayntaas unbay hadda ay ayagu u haystaan maahane, caqabo kale oo hadda weyn oo hortaagan ma jirto. Laakiin waxa runtii arrin weyn ah oo laga siyaasad ahaan in loo xaliyo u baahan waa arrinta Garbahaarey, waayo maamulkii iyo guddigii dhinacay isla jiraan. Dowladdii dhexe oo awoodda markaa haysatay, maamulka gobolkan ka wada, yani dowladdii dhexe gobolka waxaan ka wadaa Hirshabeelle, sorry, Jubbaland iyo guddigiina dhinacay isla jiraan.
Awooddii rasmiga ahayd ee meesha ka jirtay ee maamuleysay iyo dowladdii dhexena dhinac kale isla jiraan oo madaxdeedii ah. Marka meeshaas ayada waxay u baahan tahay isfaham siyaasadeed in laga gaaro oo sida magaalooyinka kaloo labaad loogu qabanayo loogu qabto, waayo dadku dhaqaale iyo nolol iyo waxbay ka helayaan haddii ay magaaladu maaragtay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed uu ka bilowdo. Marka saasay anay ila quman tahay in arrintaa xal siyaasadeed kama maarmi doonto.
Markaa fiirisa hadda sanadkii lixaadaa u bilaabmay Madaxweyne Farmaajo, 4 sanuun ahaa muddo xileedkiisii. Beesha caalamka digniino badanay soo saartay, marar badanna dib u dhacaa ku yimid hanaankii doorashada iyo geedi socodkeedii. Beesha caalamka hadda hanjabaadiyay soo saarayaan, waxay leeyihiin tallaabooyinaan qaadi doonaa. Maxay sameyn doonaan beesha caalamka oo laga filayaa marka ay dhammaato waqtigii loo qabtay in lagu soo afjaro doorashooyinka hadda socda ee aqalka hoose?
Horta aniga inta ama aan filayo, waxa aan filayo waxaa waaye wax way soo saari doonaan liis ama ay leeyihiin fiisadan ka joojinay ama wax noocaas oo kale qoladan Maraykanka. Marka laga qiyaas qaato kiiskii Uganda, markii doorashadii dhammaatay kabacdi ayay waxay soo saareen magacyo ay leeyihiin maaragtay magacyadaas dimuqraadiyadda ayay waxay ku yihiin caqabad. Marka Americana ma imaan karaan akawnadooda iyo waxooda. Marka hababkaasoo kaleeto habab pressure waa dhici kartaa, waana filayaa aniga even haddaysan hadda inta doorashada lagu jiro soo saarin, inta soo socota inay soo saaraan waa u badan tahay. Waxa hadda ku qasbay oo maaragtay qoorqabad hadda doorashada ku gelinaya ama magacaabista ku gelinayana waaba international community-ga oo leh ayaga haddii waxaan ay sii socdaan AIDA money ama lacagtii oo ka imaanaysay IMF-ta iyo World Bankiga ma sii soco karto. Sababtan arrintan waa in aada loo fahmo. Falastiin ma aqaan waqtigaan haysana intuu la egyahay. Haddii dadkan deeqbixiyaalka ah lacagta ay awal ayagu budgetkooda intay ku daraan ay ka bixi jireen ayay waxay rabaan inay ka bixiyaan AIDA money, ay ka bixiyaan World Bank iyo ay meeshaa ka bixiyaan. Waa iska dayn nooc kale ah oo iska khafiif ah. Marka lacagtaas haddii aanay Soomaalidu markaa wixii laga rabay la kulmin, waxay qasab ku noqonaya ilaan dalkii waa inuu jiro in ayaga bixiyaan. Marka pressureka meeshaasoo ka imaanaya ay leeyihin ilow ilow waa in arrinta la sameeya.
Aada u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Professor Afyare Cabdi Cilmi, agaasimaha machadka Heritage, oo qadka Skype-ka noogu waramayay isagoo ku sugan magaalada Edmonton ee dalka Canada.